Marka ugu horeyso, soo dhawow, ku soo dhawow dowladda Koonfur Galbeed oo ka mid ah, xubin ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ku soo dhawow magaalada caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Ku soo dhawow dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada ku weyn tahay, dowladnimo jecel, aada iyo aada ugu faraxsan horu socodka iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya, rabo ka dhabna ay tahay in nidaamka federaalka iyo siday dowladnimada u shaqeynayso la gaarsiiyo deegaanada iyo meelaha ugu dambeeya ay gaarto. Kusoo dhawow. Runtii imaatinkaada aada timid oo aada noogu timid magaalada Baydhabo maanta, shalay aadna soo gaartay, waxay ahayd way nooga duwan tahay maalmihii kale, sida aada isu soo xilqaantay oo aada shacabkaada ugu timid oo aada aragtidooda iyo rabitaankooda iyo inaad dhiirigeliso dowladnimadana iyo micnaheeda iyo wanaagga ay leedahayna, iyo inaad ra-iisul wasaarahoodii tahay ood shaqadooda iyo dowladnimadooda aada ku maqan tahay aada tustid, waa ku mahadsan tahay. Intaas kadib, dadaaladii dowladeed oo dowlad dhiska ahaa oo lasoo maray oo muddada dheer soo socday oo dowladdii saddexaad ee Soomaaliya ahaa iyo dowladdii koowaad 60-kii, labadaba dadka reer Koonfur Galbeed waxay dadaal dheer iyo juhdi iyo wakti geliyeen oo ay habeen iyo maalin u taagnaayeen si daacadnimo ah in dowlad Soomaaliyeed oo midaysan oo midah la helo. Mana aysan hagranin, mana aysan ka jiifanin, waktina waa geliyeen, naf iyo maalna waa u heleen si dowlad Soomaaliyeed oo mid ah loo helo oo dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda iyo dowladnimadeedaba difaacata. Haddii taariikhda aan dib ugu noqdo, halgankii dheeraa oo 60-kii xornimada lagu qaatay, runtii koonfurta ololihii ka bilowday, dadkan dadkii si voluntary ah oo dowlad jacayl ah oo soomaalinimo ah oo wadaniyad ah, wadaniyad ku jirto u istaagay bay ahaayeen. Dadkii sharuud la-aan ayaga oo xornimada markii la qaadanayo u taagnaa, haddana ahaa soo gudbiyey aragtidooda, waxay ahaayeen federaal haddii aan xornimo qaadanayno, dowlad federaal aan samaysano. Waxaa meeshaas ay ku tusaysaa dowlad jacaylka iyo wanaagga dadkan ay u qabaan dowladnimada. Tii ay 60 sano ka hor sheegeen waxaa laga maarmi waayey markay 30 sano Soomaaliya, 50 sano iska daba wareegeysay, in ayadii loo soo noqdo, nidaam federaal ah la suubiyey. Tii ugu dambeysay oo 30-kii sanona saasay ugu taagnaayeen. Gogol kasta oo Soomaaliyeedoo la dhigo ayadoo soomaalinimadii la raadinayo iyo hormuud ka ahayn, laga bilaabo 2000 tii soo bilaabatay ilaa iyo maanta oo dowladnimada Soomaaliya meel fiican ay marayso, cagaheeda ku taagan tahay. Sidii bay haddana ugu taagan yihiin, waxayna diyaar u yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo isku filan, aan la kala fooqaynin, aan la kala jeclaysanaynin, qabiil iyo maxay ahayday naf jeclaysi midnana aan lala aadaynin bay diyaar u tahay. Dadkaas saas ah oo Soomaaliyeed yaad maanta u timid.
Waadna ka dareemi kartaa labadii maalinood joogtay arag kulamadii aada la samaysay. Marka kusoo dhawow runtii imaatinkaada madax iyo shacabba dadka reer Koonfur Galbeed aad bay ugu farxeen. Waxyaalahay ugu farxeenna waxaa ka mid ah waxay kugu maqleen ayna kaa aaminsan yihiin inaad tahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed daacad ah, dowladnimada iyo xilka uu hayana dana gaar ah aanan ka lahayn, cid gooni ahna aanan ugu xaglinaynin, sidaa horey u sheegtayna cibaado inuu ku cibaadaysto ugu jiro oo cadaalad iyo soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo wanaag iyo dadka Soomaaliyeed inuu isku haayo rabo inaad tahay iyo ogyihiin. Intaas weeye marka soo dhaweyntan qiimaha badan iyo jacaylka ay dowladnimada u qabaan. Intaas kadib maalinbo marxalad baa la joogaa. Arrin yar oo kaftan aan rabaa inaan ku daro, dadkan 60kii markii la joogay xilli adagaa lagu jiray oo xornimada la qaato, dowladnimada ay jirtay, yaa waa og tahay oo nolosha waa iska adkeyd. Laba nin baa safar isla aaday, nin maxaa tiri ah iyo nin may ah. Marka nolosha waa iska adag tahay, raashinkana waa yaraa, laakiin dadka iimaankaa la qabay. Markay muddo socdeenay cid u yimaadeen. Marka ciddii baa la tegey, de wixii baa iska yara, wax yar oo raashin ah yaa loo keenay. Nimankiina aaday u baahan yihiin. Kii maxaa tiriga ahaa waa fikiray, wuxuu yidhi raashinkaana waa yaryahay, labana waa tihiin, see kulligood ku wada cuntaa? Marka ninkiibuu markii lasoo dhigay yuu weydiiyo, wuxuu yidhi war hebel hee, uu dhahay, horta niyow intaan isbaranayba kuma warsanine, aabbaha maxaa dilay u dhahay, maxaa ku dhacay? Markuu horta aabbaha ma nool yuu dhahay, mayuu dhahay, waa dhintuu dhahay. Haa, ilaahu kuu naxariis, maxaa dilay uu dhahay. Ninkan marka qiiraa la geliyey, waa judbooday, aabbihiisaa lasoo xasuusiyey, waa baxay. Marka taariikhdii aabbihiis uu ku dhintay yuu ka sheekeeyey, raashin iyo baahi iyo kulli waa iloobay. Taariikhdii aabbihiis uu ku dhintuu ka sheekeeyey, intuu soo maray, intuu soo maray, dhibkaasaa ku dhacay, dhibkaasaa ku dhacay, saasuu u dhintuu dhahay. Ninkan intuu daldalmaayo waa qiiraysay, raashinkii dhan waa cunay kii maxaa tiriga ahaa. Markii uu dhameeyey yuu kusoo jeesto, wuxuu yidhi warniyow adi aabbaha maxaa dilay? Ninkiina weli wax afkiisa ma saarayaa, kud baa dilu yidhi, kud inta ugu dambaysa intuu qaatay wixii dhan waa soo koobay. Ninkan wixii dilay taariikhuu ka dhigay moogta, ninkan wixii dhan uu soo koobay, kud baa dilu yidhi, inta ugu dambaysuu qaatay. Ra-iisul wasaarow, 60kii sano annaga cajaladda wadaniyadda iyo soomaalinimada yaa noo shidnayd, waa judbaysnayn, Soomaali baan ku judbaysnayn. Wixii dowladnimada ay lahayd oo soomaalinimada lagu lahaana nimankadaa kuu sheegayo waa qaadayen. Markii heesta naloo shidaba saan u judbaysnayn na waa la qaadaya. Waxaan rabnaa marka dadkii sidii hore ma ah. Aabbaha maxaa dilay markii la yidhaaho, kud baa dilay, hadda ayagaa jooga. Waxa keenaya dhibaatada waxaa waaye waxay fahmeen waxaan la isku mashquulinayo muusigan iyo cajaladahan wadaniga oo la isu shidaayo in wixii dhanna lagu qaadanayo, adigana annagana isgoyskii soomaalinimada aan taagannahay, isgoyskii wadaniyadda aan taagannahay. Dadkii marka sidii hore ma hoorde, waa qadeen, waa qadeen, waa qadeen. Wadaniyadda markii loo shido horta wixii meesha yaallay aaway bilaabayaan. Intaada waxaan ii shidin aniga lay wadaniyadda ma joogaayo, isgoyskiaan taagannahay. Marka dadkii aabbaha maxaa dilay dhihi jiray annagaa ku horumarayna, horta kud baa dilay, raashinkana annagaa bilaabayna, su-aashana annagaa weydiinayna, wax dambe oo la boobaayo ma jiri doonaan insha Allahu. Marka mudane ra-iisul wasaare, munaasabadan quruxda badan iyo casho sharaftan iyo soo dhoweyntan adaa lagu suubiyey, hadalka iyo khudbada qiimaheeda badanna adaa iskale. Runtii waxaadna dareensiisay soomaalinimo, waxaadna dareensiisay dowladnimo annagoo horeyba ugu ahayn, waxaadna gelisay kalsooni tiro badan oo ah in maxay ahayday Aad tahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay, aadaan ugu faraxsannahay. Run waxaad la kulantay ururadii bulshada, waxaad la kulantay xukuumaddii, waxaad aragtay dadkan baahida ay dowladnimada u qabaan. Intaas wax u dhaafsan ma jiraan. Waxaan rabnaa xigmad nin oday ahoo saaxiibkay ah yaa waxaa halbeeg u ah, slogankiisaa wuxuu yahay "Owlaadi isla koreen." Annaga muhiimaddaanada waxaa waaya ilmaha inay isla koraan, laakiin in kuwana ay koraan kuwana aan la korinin waayo waxaan diideyn. Xilligan hadda la joogo ilmaha isla wada koreen, Soomaalinimada ha la wada ilaaliyo, dowladnimada ha la wada ilaaliyo. Aada iyo aadaan u mahadsan tahay. Soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa mikrofoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.